Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Iiraan oo difaaci cirka Tahraan dhaqaajinaysa, meel walbana hadeertan waxaa ka yeeraya yacnihi qaraxyo tiro badan, taasoo laga cabsi qabo ama laga shakisan yahay qaraxyadaasi inay yihiin weerar hadda socda Israa'iil ay ku wado inuu markaa sawaariikhda ay ka hortagayaan. Taasaan ka hadli doonaa. Sidaasoo kale, nacam, labo jawaasiis Mossad u shaqeeya oo Iiraan ay qabatay, madaxweynaha Israa'iil oo hadlay, Xuutiyiinta hadalkooda laftigiisa waan kusoo daraynaa, maxaa yeelay hadal xiise leh ayaan dhihi karaa marka la fiiriyo qaabka uu u yimid. Wasiirka difaaca Israa'iil oo waraaqo u tilmaamaya ciidamada inay ugu daadiyaan Iiraan, sidee waan u tagaynaa taana biidn illah tacaala. Okay, meelaan ka bilow kolley ma aqaan, waxaan ku bilaabaya unkan. Waa madaxweynaha Iiraan, wuxuu leeyahay hadda waa sekana ka hor, 10 second meelahaas ka hor, xilliga hadda aan duubayo oo soo dhacay: في حال استمرار اعتداءات الإسرائيلية, haddii ay nagu socdaan macnaha daandaansiga Israa'iil, waxaa dhici doona jugteenna inay sii darnaato. Macnaha wixii dhacay wax ma aynan ahayn. Okay, maxaa dhacaya marka? Muxuu ula jeedaa? Wuxuu ula jeedaa arrintan Tahraan, guri deegaan ah, saad arkaysaan waa daqiiqad ka hor hadda xilligaan soo qaaday, guri deegaan ah oo dabaq ah ayaa almuhim la burburiyey. Diyaarad laguma tilmaamayo, waa saaruukh. Marka saaruukh diyaarad ay meel fog ka soo tuurtay oo laga yaaba saa inuu yahay waa laga yaabaa, maxaa yeele dabcan waad ogtihiin arrintaa way jirtaa. Waxaa kaloo laga yaabaa mid markab ka soo dhaca inuu yahay. Inta scenario yacni taqriiban waxaa jira arrin tashwiish xogaa macnaha keenaysa, ayadoo Israa'iil la og yahay inay aada uga xoog badan tahay cirka marka la dhaho, khaasatan diyaaradaha iyo wixii lamidka ah, laakiin haddana diyaaradaha isticmaalayso macnaha halkee? Ma Urdun dhinaciisa, ma dhinacan Ciraaqa, ma dhinaca Cyprusa? Almuhim waxyaalo badanaa jira, ma ayadaa, ma cid kalaa? Siday ahaataba, almuhim dhismahan ayaa la burburiyey. Wasiirka difaaca Israa'iil marka wuxuu leeyahay waxaan faray ciidamada oo tacliimaad aan ku siiyey in ay sida ugu dhaqsiyaha badan, aaway hadalkaasi, waa kana, in ay u sheegaan shacabka reer Iiraan inay ka qaxaan meel walbo hub ama warshad ama kada uu ku yaallo. Kow, sidaasoo kale waa inay ka soo horjeestaan nidaamka Iiraan ee xoogga ku haysta. Arrintan ma dhaafi karo, waa inaan isdul taagnaa, maxaa yeelay Israa'iil siyaasad ayay dagaal kusii dhex wadaa. Maxay tahay siyaasadda? Ma og tihiin in la diyaariyey uu diyaarsan yahay ciddii bedeli lahayd Khamenei? Nin qoladii ka talin jirta Iiraan wiilkiisa weeyaan, oo hadda duq iska ah oo dabadhilif ah ayaa diyaarsan. Shacabka Iiraan oo la soo hadlaya wuxuu leeyahay, macnaha taqriiban waxaan dhihi karaa aadan uga mashquulan, laakiin ugu yaraan saddex mar ayuu soo hadlay 24 sac gudahooda, asagoo taagan: shacabkaygaa tihiin, waa idinka naxayaa, sidaa darteeda arrintan wax la fiirsan kara maahan, waa ina iska dulqaadaan, sida ugu dhaqsiyadan ku imaanaya. Almuhim qaabka marka Netanyahu uu hadlaayo, wasiirka difaacda aad maqlaysaan say u hadlayaan dhammaan waxa weeyaan nidaamkan Iiraan aan rabnaa inaan qaadno, bedelno, oo nidaam fiican aan idinku bedelno oo annaga dabcan dabadhilif noo ah. Sidaa darteeda kacdadow, war dantiinaa wadnaa, war dimuqraadiyada idin wadnaa, war macnaha soo kaca, war iska celiya dadkan, war ku kaca kada iyo wixii la midka ah. Iyo Iiraaniyiin mucaarad ah qaar ka mid ah oo reer galbeedkan ka khakhaylina ayagana way jirtaa. Almuhim wuxuu leeyahay marka in adiga dhambaalkaasi ay ciidamada gaarsiiyaan oo ay ka qaxaan shacabka ayaan u sheegnay. Marka waa wasiirka difaaca.
Waa dugsiga Alburuuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteenu waa Alburuuj Islaami Qur-aan Online.
Bishaaro! Ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh.
Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Arrin kalean usoo soconnaa, laakiin taa ha ii dambaysa hal mar, maxaa yeelay waxaa kasii ayadana weyn dhawaqa qaraxyada ee laga maqlaayo samada Tehraan, waa caasimadda Iiraan. Dhawaq oo kala duwan oo hadda jug buf ga aad maqlaysaa. Waxaa marka loo badinayaa, nacam, dhismihii hadda aan nidhi wou burburay, dhismahaasi waa wax soo gaaray gudaha Iiraan, oo macnaha gudaha Tehraan aan ula jeedaaye, laakiin kor dagaalaa ka socda oo xalaya arkayay Iiraan oo difaacyadii cirka intay howlgelisay kor laga arkay dhug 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 dhug. Ilaan Israa'iila wax soo rida, Israa'iila macnaha wax ka hortagta una sooma maqli jirin. Iiraan oo xalay waxaan arkaynay hee ayadana isdifaacaysa, cirkeeda wax ku qarxinaysa, dhag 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 dhag, sidaas oo kale. Haddeertan maadaama maalin ay tahay lama arkaayo wax qaaca iyo wax qarxaya, laakiin jugtaad maqlaysaa. Qaarka jugtana waa wadna goys, yani marka aad maqasho yani qaarkoodana dhac dhac dhac, xabado oo kale ama daango oo kale. Almuhim, qaar waa sidaas u yaryihiin, qaarna aaday u weyn yihiin. Almuhim, arrintaasi waa arrin cusub, hadda ayay arrintaas soo dhacaysaa. Midda kale oo isla hadda soo dhacday ayadana waxay tahay laba jawaasiis ah oo Mossad u shaqaysa oo Iiraan tilmaamayso inay qabatay hadeertan. Labadan jawaasiista waxaa lagu tilmaamayaa, horta waxaa lagu qabtay Tehraan, caasimadda ayaa lagu qabtay. Macnaha kuwii shalato oo layidhi afaray ahaayeen oo la qabtay, ayagana meel caasimadda ka baxsan ayaa lagu qabtay. Kuwaasi taqriiban waxaaba la dhihi karaa howlgalay ku jireenba, maxaa yeelay alaabta lagu qabtay waxyaalo qarxa iyo waxyaalo la isku xirxiri karo ayay ahaayeen. Kuwan marka tafaasiil zaa'ida kama soo bixin, laakiin hordhac ahaan waxaa loo maqlayaa in lagu qabtay naftirkooda ayagoo dibadda la hadlaya. Ogow, internetkii Iiraan waa la xadiday, gudaha Iiraan wax ka baxsan wax looma diri karo. Sidaasoo kale koolal ama taleefanno wixii la midka ah gudaha lagama diri karo, loomana soo diri karo. Almuhim, Iiraan yani cajiib cajiib, si kale ma dhahaade macnaha. Bal maxay kula tahay dowladaha awood marka ay leeyihiin inay internetkooda ay maamulaan, in telefoonada ay maamulaan, in waxa gudahaasi soo galaya akhbaar ah ay controli karaan, waxa ka baxay ay controli karaan, cid kusoo xadgudbi karta aynan jirin? Nacam, nidaamka hadduu burburo arrintaa way burburaysaa, laakiin wadamada dowladaha leh, markaan sidaa leeyahay yani waxaan xusuusanayaa yani annaga xaaladeenna. Marka insha Allah waan gaaraynaa Ilaah idankiisa. Soomaaliya barwaaqa ah wallahi waa ii muuqataa xaqiiqatan. Ummadeenna waxbay fahantay siday ahaataba, maasha Allah aan u dhaho, yanihi waa arrin cajiib ah. Almuhim, waxay xirtay hee jawigeeda internet ahaan. Gudaha waa laga isticmaali karaa, laakiin meelaha qaarkiis waa laga xadiday, meelaha qaarkiisana waaba la damiyey dhinacyada militariga iyo wixii lamidka ah, teleefanada. Marka almuhim, dadkan waxaa lagu qabtay ayagoo afaaro afaaro ku jiro oo hee ku dadaalaya siday u jabsan lahaayeen ama ay macnaha akhbaar u gudbin lahaayeen ayaa la leeyahay. Dhinaca kale, madaxweynaha Israa'iil, macnaha dhinacan anaa turjumay, laakiin ma cafwan, ma aanan turjumin, waa dhinacana waa Carabiga, maxaa yeelay af Carabina waa kusoo qoray, af Ingiriis waa kusoo qoray, af Cibrigana waa kusoo qoray. Marka kan Carabiga waa kaasaa qaybtan kore, kan Cibrigana waa kana. Wuxuu leeyahay waa sabaaxun xasiin wa sacb lilgaaya, macnaha maalin murugo leh oo aad u adag. Waa madaxweynaha Israa'iil cid isaa dhehaysa. Wuxuu leeyahay dil iyo dhaawac walaalahayna lagu sameeyey xaleto, weeraradii Iiraan ayna soo weerartay oo ay ku beegsatay shacabka, arrintaasi arrin xun ayay ahayd. Beledkeenna waxa ku dhacay Yahuuddii Carabta ahayd, macnaha Yahuuddii dheh iyo Carab, muwaadiniinteena guud ahaan, kuwaasoo ay ku jiraan Muslimiin iyo Yahuud, Falastiiniyiin iyo Yahuud, macnaha Israa'iiliyiin, sidaasoo u dhigaya macnaha ayaa la weeraray. Waxaa ku jira, uu leeyahay, gabar muslimad ahaa ku jirtay iyo caruurteeda. Allah, balse idana tahay macnaha waa madaxweynaha Israa'iil oo hadalka ku hadlaya. Halkaasaan oga baxaya. Okay, waxaan u imaanayaa marka inta aanan Xuutiyiinta aadin Israa'iil hadalka ay leedahay oo ah, ogow, Arrintan waa arrin culus marka aad sidaa u fiiriso. Waxay leedahay Maraykanka bambiyada ama bambooyinka uu isticmaalo dheh un ayaa nuclearka Iiraan ee dhulka hoostiisa ku jira ayaa keliya burburin kara. Marka waxaan doonaynaa alaabtii waa GBU 28 iyo GBU 58, 57 dheh. Almuhim, waa sawaariikh waaweyn oo diyaaradahan haddii aad taqaanaan ee Maraykanka diyaaradaha ugu halistasan uu haysto ay isticmaalaan iyo B-2 bomberska, yani waa diyaaradaha weeyaane. Sawaariikhdaasi unaa meesha ka saari kara nuclearkan. Sidaa darteeda Maraykanka laba goora bay leedahay Israa'iil oo ku khasbay inuu bahashan soo galo. Adinkaa dagaalkan bilowday, adinkaa iska leh, waa wixiina, iska celiya, waa rag ficiine. Nacam, adinkana waa weeraraysaan. Hadda Tehraan maxaa yacnihi difaacyada ay macnaha u horgalayaan? Maxaa yeelay Israa'iilaa weeraraysa siday ahaataba. Marka almuhim, xaaladdaasi waa taas. Ugu dambeyn, nacam, Xuuthiyiinta hadalkooda.
انتصارا لمظلومية الشعبين الفلسطيني والإيراني، وردا على جريمة التجويع والتعطيش التي يقترفها العدو الصهيوني بحق إخواننا في قطاع غزة، نفذت القوة الصاروخية في القوات المسلحة اليمنية.
Annagoo u gargaara inuu yidhi walaalaheena, maxaan ku dhahay, reer Falastiin, Gaza iyo Iiraan. Hadalka waa sidaas ogow, iyo Iiraan ayaan sawaariikh kala duwan xiliyo kala duwan aan ku dirnay Israa'iil.
عملية عسكرية استهدفت أهدافا حساسة للعدو
Meelo xasaasiyana hee macnaha aan weerarnay.
من الصواريخ البالستية الصوتية نوع فلسطين 2، وذلك في أوقات متفاوتة خلال ال24 ساعة الماضية.
بعدد.
وقد تناسقت هذه العملية مع العمليات التي ينفذها الجيش الإيراني والحرس الثوري ضد العدو الإسرائيلي.
Almuhim, haddaan kuu soo koobo, Xuuthiyiinta shukub way kusoo dhex jiraan bahashan, xasaasiyaday leedahay. Hal saaruukh ma aynan soo tuurin, sawaariikh kala duwan meelo kala duwan ayay weerareen. Macnaheedu waxa weeyaan dhinacan Iiraana wax ka soo tuuraysa oo soo weerar tagaysa, dhinacan Xuuthiyiinta way bilaabeen. Xisbullah ma soo gali doonaa? Maxaa yeele Ciraaq waxaa la sheegayay in xalato wax laga tuuray oo khaasatan ii sheegay drones oo meesha Maraykanka ciidamada ay joogaan in lagu tuuray, kadibna ay Maraykanka soo warin waan qaban iyo wixii lamidka ah. Marka ma laga yaabaa bahasha inay qaraxdo? Ma laga yaabaa in inta hadda ay tahay hee kasii weynaato? Waa bakdinta jirta. Marka difaaca aan dhihin, cafwan, hadalkan Iiraan uu leeyahay haddaynan joojin, war waan u digaynaa. Ma kuu muuqataa Iiraan weli inay weyse dhooranayso? Israa'iilse weyse aysan u dhoorneen. Maxaa yeelay cidda hadda weerarka waa Israa'iil, cidda marka dhuxa lasi dhexda bixinaysa waa Iiraan. Marka ma kuu muuqataa inay weli Israa'iil, macnaha Israa'iil aan dhihin, Iiraan weyse dhooranayso? Mase tahay inay weyse sii dhoorato? Mase laga yaabo weyse dhoorashadan in hogaamiyaasheeda aan maqalno hebelaa dilay, hebelaa la dilay, hebelaa la dilay inaan maqalno? Hadda in istaraatiijiyad ma tahay inay Iiraan ay shib ahaato un iska sugto, mise way ku khasban tahay haddee maadaama laga yaabo inay ummad kale ay soo galaan inay gagaabsataa? Sidaasaa fiican camal sidaad u aragtaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray, agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan online.
Bishaaro: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumreynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Attaqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya taleefanada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Waa dugsiga Alburuj Qur-aan Online oo ubadka qurbaha ku nool ku barbaarinaya barashada Qur-aanka Kariimka.
القارعة.
ما القارعة؟
ما القارعة؟
وما أدراك ما القارعة؟
Dugsigan ayaa waxaa wax ka dhiga macallimiin khubara, kuwaas oo aqoon xeel dheer u leh fidinta diinteena Islaamka, iyadoo ubadkeena lagu barbaarinayo barashada Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada Islaamka, ducooyinka iyo weliba farqurxinta higaada luuqadda Carabiga. Sana dugsiyeedkan waxa uu qaadanaya arday kooban, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, waxaana duruusta ardayga lagu soo gaadhsiinaya aaladaha Skype-ka, Telegramka iyo WhatsAppka. Haddaba waalid, ubadkaaga keen dugsiga Alburuj Qur-aan Online adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteen waa Alburuj Islaami Qur-aan Online.